Diblomaasiyadda adduunka iyo xasiloonida Bariga Dhexe ayaa mar kale wajahaysa heerkii ugu sarreeyay ee xiisad iyo hubanti la'aana. Madaxweynaha Aqalka Cad ee Maraykanka Donald Trump waxa uu si cad oon hore loogu arag ugu hanjabay in duqayn doono dalka Cumaan, mid ka mid a xulafada firfircoon ee Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe, iyo saameeyo toosa oo taabanaya arrinta ammaanka ee gobolka, si dhowna marar badan qayb uga qaatay in dib u heshiisiin la dhex dhigo Maraykanka iyo Iiraanna. Wuxuu dhinaca kale ugu baaqay dowladda Iiraan inay isdhiibto oo ay hubka dhigto. Trump hanjabaadaha iyo hadalladiisu waa kuwa tira beera, laakiin waaqaca sida ay wax uga bedeli karaan weli dooda ayaa ka jira. 100 maalin dagaala oo uu ku jirana kama keenin lib guula oo muddo dheer filayay. Hadallada madaxweyne Trump ka imaanaya oo uu ku bixiyo waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey shabakadda wararka ee Fox News ee uu xiiseeyo ayaa diiradda saaray isbeddel weyn oo ku yimid natiijada Maraykanka ee ku aadan gobolka, gaar ahaana ismarwaaga ka taagan marinka muhiimka ee Hormuz. Wuxuuna si weyn ugu dheeraaday inuu doonayo la wareegidda aaggan oo magac bixinta gobol ka mida Maraykanka iyo in danihiisa uu si qoto dheer halkan uga fushanayo. Dhinacyo kala duwan ayaa dhacdada si weyn u cambaareeyey, laga soo bilaabo saameynta juqraafi siyaasadeed geopoliticska hanjabaadaha Trump, loolanka diblomaasiyadeed iyo kan militari ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Waa kaloo arrintu ay ku xiraysaa gudaha Maraykanka saameynta go'aan qaadashada doorashooyinka midtermka loo yaqaano. Dhacdo kale oo taagan waa saameynta baaxadda leh khilaafkan uu ku yeelanayo dalalka deriska, amniga marinbiyoodyada, isbeddelka deegaanka iyo dhaqaalaha caalamka intaba oo si weyn u dhiig baxaya. Khatarta Cumaan, burburinta dhexdhexaadnimada taariikhiga. Qodobka ugu yaabka badan uguna culus ee ka soo baxay madaxweyne Trump intuu waraysiga bixinaya waxa uu ahaa hanjabaadda tooska ee ka dhankaa dalka Cumaan. Masqad waxay taariikh ahaan can ku tahay inay tahay Switzerlanda Bariga Dhexe. Waa dal markasta dhexdhexaadka ah khilaafaadyada gobolka, buundana u noqdo wadahadallo u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo xulafooyinkeeda kale. Habeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bagadi wuxuu ku dhawaaqay in heshiis faham oo ku saabsan qariiradda marin gaadiidka badda ilaa laga gaaray marinka Hormuz dhinaca Cumaan oo laysku afkartay. Hindisaha waxay u aragtay Washington faragelin toosa oo wiiqaysa cunaqabataynta saaran Tehraan. Tanina waxay bilowdeen madaxweynaha Maraykanku si cad ugu hanjabo dhanka iyo weliba Cumaanna. Trump oo ka falcelinaya heshiiska la gaaray waxa uu sheegay: haddii Cumaan ay farageliso wadaxaajoodida Washington iyo Tehraan, si xun ayaan u duqayn doonaa. Hanjabaadan ma aha oo keliya mid diblomaasiyadda dhaawacaysa, balse waa fariin cad oo muujinaysa in Maraykanku aan aqbali doonin wax dal ah, xitaa xulafadiisa soo jireenka, inay jebiyaan go'doonka dhaqaale iyo midka militari ee la saaray Iiraan. Heshiiska Iiraan iyo Cumaan ka shaqaynayaan waxa uu oggolaanayaa maraakiibtu inay maraan marin dariiqyo cusuba iyagoon wax canshuura bixin waqti ku meel gaara, kaasoo wiiqaya istaraatiijiyadda culayska ugu badan saar ee Maraykanka. Tani waxay dhalinaysaa inay Cumaan dib u qiimayso doorkeeda dhexdhexaadinta. Waa inay cabsi ka qabtaa inay noqoto goob dagaal oo laisku fara saaro. Waxayna u aragtaa in ku dhicidda go'aanka kama dambaysta ee la xidhiidha xaaladda heshiis ay la gashay Iiraan ay horseedi karto burbur dhinaceeda soo gaara. Go'doonka dhaqaale iyo ka bandaada istaraatiijiyadda Kushner iyo Trump. Ismarwaaga ka taagan marinka muhiimka ee Hormuz maaha mid ku kooban awoodda militari. Waa dagaal dhaqaale oo saameyn ku leh nolosha malaayiin qof iyo dhaqaalaha caalamka. Marinkan waa halbowlaha shidaalka adduunka. Teeraanna waxay qaadatay tallaabooyin ay ku xirayso halkan si ay uga aargudato go'doominta Maraykanku ku saaray dekadaheeda. Trump wuxuu qeexay xeeladda isagoo yidhi: waa ciyaartoy khamaar aad u fiican ciyaaraysaa, balse way dhimanayaan. Taas wuxuu la jeedaa in cunaqabataynta iyo godoonka baddu ay si xun u naafeynayaan dhaqaalaha Iiraan. Jared Kushner oo ah la taliyaha sare ee Trump ahna wiilka sodoga u yahay ayaa xaqiijiyey in wadahadallo firfircoon oo kala duwan ay la leeyihiin qaybo ka mida dowladda Iiraan. Waana tan ay muujinaysaa in istaraatiijiyadda Washington ay tahay mid laba weji leh. Dhinac waa go'doomin xooggan oo militari iyo dhaqaale, daraf kalena waa albaab furan oo wadahadal oo shuruudo adag lagu xirayo. Kushner wuxuu xusay in haddii Iiraan ay ka tanaasusho hamiga nukleerka, Trump uu diyaar u yahay heshiis weyn oo u roon shacabka Iiraan. Wakhtigan la joogo, kalsoonida labada dhinac ayaa eber taagan. Trump ayaana carabka ku adkaynaya Iiraan ay doonayso heshiis, balse uusan ahayn nooca heshiisan anigaan aaminsanahay inuu laga maarmaan ka yahay, sida uu Trump ku doodaya. Isdiidyada siyaasadda gudaha iyo waqti la'aanta Trump haysataa. Dhinaca siyaasadda gudaha ee Maraykanka marka laga soo eego, Trump wuxuu isku dayayaa inuu gooyo xiriirka ka dhexeeya dagaalka Iiraan iyo doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka ee midterm electionka. Kuma degdegaysa, ayuu yidhi, doorashooyinka xilliga dhexe wax shaqa ah kuma leh fikirkayga. Hadalkan waa mid istaraatiijiyad oo uu doonayo inuu Iiraan ugu sheego inuusan cadaadis siyaasadeed oo gudaha dareemayn, saa darteedna aysan Iiraan sugin waqti uu dabcayo oo uu xilli kasta awood leeyahay. Waxaa muuqata isdiidmo dhanka fariimaha oo ka dhex jira maamulka Trump. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa toddobaadkii hore sheegay In hadafka koowaad ee dowladdiisu yahay hoos u dhigista qiimaha shidaalka, gas price-ka ee shacabka Maraykanka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Hortega gantaalaha Iiraan ee nukleerka inuu yahay hadafka labaad. Trump ayaa arrintaas si dadban uga jawaabay markii uu bartiisa Truth Social soo dhigay: "Hadafka koowaad weligiisna waa uu ahaan doona inaysan marnaba aysan yeelin hub nukleera." Isdiidmadani waxay iftiiminaysaa labada loolan ee maamulka haysta, kana in la ilaaliyo amniga caalamiga ah, nukleerka, iyo kan in la qanciyo codbixiyaha Maraykanka oo si toosa u dareemaya culayska dhaqaale ee ka dhashay xidhaanshaha marinka Hormuz iyo qiimaha saliidda caalamka ee cirka isku shareeraysa. Kala qaybsanaanta uma dhaxayso oo keliya Trump iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha golaha dagaalka ayaa si weyn u kala tagsan. Marco Rubio iyo xogayaha CIA ayaa si weyn ugu janjeera aragtida in dagaalka lasoo afjaro, laakiin xogayaha dagaalka iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa si dardar leh u baadigoobaya si hurinta colaadda Bariga Dhexe, duulaan kale oo Iiraan lagu dumo iyo furimo colaadeed oo la furo, taasoo ay u arkayaan inay tahay mid faa'iido waa dhinaca madaxweyne Trump. Ku dhex jirka halkan ee Benjamin Netanyahu ayaa sarraysa. Doodiisa oo dhanna waxay diiradda saaran tahay sidii uu uga adkaan lahaa dhinacyada ka aragtida duwana barnaamijka nukleerka iyo tallaabooyinka militari ee halista ah. Dulucda khilaafka labada dal waa barnaamijka nukleerka Iiraan. Bishii Juun ee sanadkii aynu gebagabaynay, Maraykanku waxa uu qaaday duqeymo hore loo qorsheeyey oo lagu bartilmaamay saddex xarumood oo lagu tayeeyo yuraniyomka Iiraan, kuwaasoo Trump ku dooday inay burburiyeen awooddii Iiraan, dib u dhigeen barnaamijkeeda tobanaan sano. Hay-adda sirdoonka iyo wakaaladda IAEA ee Qaramada Midoobey Atomikada caalamiga ayaa hore u xaqiijinayna ay gaartay heer tayasiin 60% ah, taasoo hal tallaabo u jirta 90% si loo helo maadooyin madaxyo nugleera oo bam ah oo qarxi karaa. Sida warbixinaha reer galbeedku ay tilmaameen, duqeymahaasi waxay sababeen in la duugo 440 kilogram oo uranium la hodmiyey ah, balse waxaa jirta cabsi weyn oo ah in Iiraan ay qayb ka mid a hubkaasi u wareejisay xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee loo yaqaano Buurta Alfaasha. Inkastoo xaruntan aan weli la duqeyn, Trump waxa uu dhowr jeer ku hanjabay inuu bartilmaameysan doono. Dhankeeda Iiraan kama muuqata cabsi. Sarkaal sare oo Iiraaniya oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wacad ku maray in Tehraan ay qaadi doonto weerar militari oo wakhtigiisa ku habboon oo saxa si ay u jebiso go'doonka badda haddii diblomaasiyaddu ay shaqayn weydo. Tani waxay ka dhigan tahay in MOU-gii 60-ka maalmood ee la saxay bishii Juun, kaasoo dhacay Isniintii lasoo dhaafay, uusan soo kordhin xal waara, isagoo markii horeba burburay wax yar kadib markii uu dhashay. Waxaa muhiima inay muuqato, inkasta uu Trump diidan yahay dib u cusboonaysiinta MOU-gii, haddana Washington waxay furtay kanaal xiriir qarsoodi ah oo ay la leedahay ilaalada kacaanka Iiraan. Tana waxay muujinaysaa, inkastoo saaxadda dusha sare ay ka muuqato dagaal iyo handadaad, haddana daha gadaashta labada dhinac waxay baadi goobayaan waddo looga fogaado isku dhac baaxad weyn oo toosa, kaasoo khasaare weyn gaarsiin kara labada darafba. Isbeddelka deegaanka, shidaalka daadanaya iyo eedeymaha dhaqaale. Khasaaraha ka dhasha isku dhacyadu ma aha mid ku kooban siyaasadda iyo dhaqaalaha oo keliya. Deegaanka ayaa noqday dhibanaha ugu weyn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ku eedeeyey dhaqaaqa militari ee Maraykanku inuu mas-uul ka yahay wasakhaynta ka dhacday biyaha gacanka. Shidaalka daatay ee gaaray jasiiradda Khamish ayaa waxyeeleeyey xeebaha iyo kaymaha geedaha ee deegaan ahaan aadka u xasaasiga ah. Iiraan waxay ku andacoonaysaa in joogitaanka militariga Maraykanka iyo dagaaladii uu qaaday 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay gobolka u geysteen khasaare lagu qiyaasay trilyan dollar, iyagoo dalbanaya magdhow lacageed oo dhan 300 oo bilyan oo dollar. Eedaha deegaanka waxaa loo arkaa marin habeemo diblomaasiyad oo Iiraan ku baadigoobayso inay ku kasbato taageerada hay-adaha xuquuqda aadanaha ee deegaanka, islamarkaana ay sumcadda uga disho joogitaanka ciidanka badda Maraykanka ee gobolka. Sidoo kale, dhacdadan waxay muujinaysaa in dagaalka labada dal uu qaatay weji kasta, laga bilaabo mid militari, dhaqaale ilaa warbaahineed iyo deegaanka wasakhayntiisa oo haatan lagu loolamayo. Ballaarinta dagaalka, darooniyada Ciraaq iyo bixitaanka Maraykanka. Aagga dagaalku durba waxa uu muuqdaa mid ku fidaya waddamada deriska, gaar ahaana Ciraaqa. Weerarada diyaaradaha duuliyaha leh ee dronta ee lagu qaaday guryaha iyo xafiisyada mas-uuliyiinta sare ee maamulka Kurdiyiinta Ciraaq oo ku jira ra'iisul wasaaraha ayaa fariin toosa oo ka imaanaysa Tehraan. Kooxaha Ciraaq ee ay Iiraan taageerto ayaa kordhiya weerarada ay ku hayaan xarumaha diblomaasiyadeed iyo kuwa militariga ee Maraykanka. Weerarka waxaa lagu beegsaday mas-uuliyiin deegaanka, waxaana tani abuurtay khatar kor u kaca iyo hanjabaad toosa, sida uu Barzani tilmaamay ra'iisul wasaaraha Ciraaqa.
Arrinta waxay ku beegmaysaa xilli ciidamada Maraykanka ee fadhiya gobolka Kurdiyiinta Ciraaq ay bilaabeen inay guuraan. Waxaa la filayaa in marka la gaaro kama dambaysta 30-ka Sebtembar oo u dhexeeya Washington iyo Baqdaad in si buuxda loo soo afjaro joogitaanka ciidanka Maraykanka ee Ciraaqa. Bixitaankan wuxuu gogol xaari karaa in Iiraan si buuxda ula wareegto saamaynta siyaasadeed iyo tan amni ee Ciraaqa, taasoo sii kordhinaysa awoodda xulafada Tehraan ee gobolka oo dhan. Tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa qorshaha Maraykanka ee yaraynta saamaynta Iiraan, waxayna tirtiraysaa tan waddamada Sunniga oo dadaalkoodoo dhan isugu geenayay in iyagu ay saamayn yeeshaan. Dariiqa hubanti la'aanta. Marka la soo ururiyo dhacdooyinkan xidhiidhka, waxaa cad in xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aysan ku wajahnayn xal deg dega oo hadda taagan. Trump wuxuu doortay siyaasad keligii tashiya oo uusan xitaa u aabayeelin xulafada Carbeed ee dhexdhexaadka ah sida Cumaan oo kale. Istaraatiijiyadiisa jujuubka waxay u muuqataa in ujeeddadu tahay in Iiraan lagu khasbay inay gacmaha taagto, sida uu hadalka u dhigay, inay kor u taagto calanka cad ee isdhiibidda. Balse dhaqanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa muujinaya inay door bidayaan dagaal wakiileed ah, carqaladayn dhaqaale iyo isfidin juquraafiyeed beddelka ay muujin lahaayeen juleec iyo tanaasul hubaysanna. Ugu dambayntii, waxaa muuqata in adduunku ku sugan yahay marxalad khatar oo hal khalad oo dhanka militariga oo ka dhaca Hormuz ama barnaamijka nukleerka Iiraan uu si dhaqsi ah isugu bedelayo dagaal furan oo gobolka oo dhan ah. Isgaarsiinta dhabarka dambe ee laga leeyahay ciidanka ilaalada kacaanku waa dhibisha keliya ee nabadda laga filan karo wakhtigan, balse hanjabaadaha hawada laisku marinaya ayaa meesha ka saaraya wax rajo ah oo diblomaasiyadeed oo dhowra. Mustaqbalka gacanka, badbaadada shidaalka adduunka iyo amniga Bariga Dhexeba waxaa xaqiiqa inay ku xiran yihiin midkood inuu culayska u jabiyo Iiraan ama Iiraan ay ka dhabayso hanjabaadeeda ah inay ciidan ahaan u jabinayso go'doon ka saaran, taas oo keenaysa isku dhicii ugu weynaa ee qarniga, saamaynayana mandiqada Bariga Dhexe oo dhan.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu.